Baa mahadlaya.
Dhibtu waxay ku dhacdaa waddooyinka iyo adeega bulshada. Waxa ugu sii baahi badan waa carruurta iyo dumarka. Runtii waxa weeye marka halkan nimid, dee waxay 4 wiil ka hor bay marka halkan nimid, dumarka iyo qolada guddida baan soo marnay. Maalintii way nagu adkayd inaan halkaa banayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bus baa maanta ka kacaya. Inta dhiman, hadday tahay carkaawo in la dhigo, hadday tahay in geelidhiti la keeno midida la mariyo, iyo hadday tahay cagafta inoo sii joogtay, wixii dhimanee hareeraha xitaa waddada ka xiga loo banaynayo u baahan, intaba insha Allah taa naloo ballan qaaday, way noo joogaysaa, waynu banaysanaynaa. Qof kastoo sheegsanna waxaan leeyahay, cagaftuna way noo joogaysaa, dowladduna way nala joogayso, waana inoo shaqaynaysaa insha Allah. Marka waxa weeye waana inoo shaqaynaysaa. Waxaan rajaynaa maalin maalmaha ka mid in maanta buurta u banaynay in maalin laami ka dhigna haddii Ilahay ka dhigo. Maayarku wuxuu inoo soo ballan qaaday soo geliya deegaanka wakiilka intay noo shaqaynaysa cagaftaasi u baahantay inay shaqada inoo dhammaystirtay inala joogto. Xildhibaanadina ka marag bay yihiin, isagana waanu mahadnaqaynaa. Hargeyso dhan buu ka shaqaynayaa. Maxaa mooge innagaa uga wakiila, innagaa la doonayna garab istaagno, inaan la shaqayno dowladdeenna. Maanta wadda furis baynu ku mushxaradana aynu isku haysanaa, waa nimcaynu gaadhnay iyo golaha deegaanka Ilahay noo keenay. Insha Allah waanaynu furaynaa waddooyinka. Tanoo qodana maaha, intay nala joogtay waddooyin badan baynu faa'iideynay, hooyooyin badan baynu faa'iideynay oo xaafadeenna waxtarka iyo waxqabadkana xaafadda iyo dadkaa iskale. Qofka mas'uulka wuu imanaya una wuu ka tegay, taariikhdaa kaga tegeysaa, laakiin dadka u hadhaysa adeega iyo waxqabadka waa dadweynaha xaafadda. Intaan nala joognana waan idiin adeegaynaa, waajib baa nagu leedina, hooyooyinkay baa tiin, carruurtaydii baa tiin.
Marka hore waxaan u wada mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay waddadan in la furo, oo ugu horreeyey guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee matalaya meeyarka iyo golaha deegaanka, iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagta iska soo ururiyey. Waddadan waa waddada labaad ee loo furay. Ta koowaad galbeedkay naga xigtaa, tanna hawshiina way socotaa, wax yar baa u dhiman. Intaasna waxaan isla qaadanay in sida ugu dhaqsaana badan loo dhammaystiro. Waxaa halkan jooga xildhibaanadii laga soo doortay golaha deegaanka xaafaddan, waanaanu idinla joognaa, wixii loo baahdana waanu dhammaystiraynaa insha Allah.
Waddadan waynu ka wada warqabnaa. Anigu gofindaba waddada u bixin la, runta markaan idiin sheego, waayo waddada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda Maxamuud habeen kama fadhiisan. Isagaa baahideeda og. Hadday xumaatana isaga ka xumaanaysa, hadday u hagaagtana isaga u hagaagaysa. Quruxdeeda sharaafad iyo sharafteeda iyo karaamadeedaba, guddoomiyaadaad baan kuugu mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsan tahay waajibaadkaaga shaqo eed gudanayso. Waddadaa waynu ogeyn qaabkay ahayd iyo qaabkay maanta tahay. Marba wixii la hayo ayuunbaa alxamdulilaah. Waa simaynaa, waa hagaajinaynaa, tuurtuuraaynu ka biinaynaa. Tallaabadaa markaynu dhammayno, wixii ku xigee kale ayaynu u gelaynaa. Sidaa uu xildhibaanku sheegana, insha Allah waxaynu mar maalin maalmaha ka mid ah arki doonnaa iyadoo laameya. Shalayba lama marayne. Danta guud dad baan jeclayn, danta guud dad baan jeclayn. Waxaan ku waaninaya inaad noqotaan dadka danta guud jecel, ilaashada, hagaajista. Idinkunba wax idinka noqonaysaa. Haddaad danta guud qaribtaanna, mustaqbalkiinni baa baabiiseen. Haddaa hagaajisaanna, mustaqbalkiinni baa hagaajiseen.
Sida aa ka arkaysaan, waddadani waxay ahayd waddo aad iyo aad dadka deegaanku ay ugu dhibaataysnaayeen. Hooyooyinka iyo dadka jilicsan ee xaggaas la joogaa waxa ay aad ugu liitay oo dhib badan ku haysay sidiisu socodka ay ugu hagaagi lahaa. Biyaha sida loo geeya aad bay u adkayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagoo isku tashaday dadka degmadu oo guddoomiyahooda horkacayo iyo guddida odayaasha xaafaddu, waxay isla garteen inay isku tashadaan oo hawshaasi qabsadaan. Runtii iyagoo aan dowlad hoose amarkeed iyo cid kale amarkeed midna haysan baa ay dareenkaasi qaateen oo baahidaa iyo duruuftaa taalla sidii ay isaga hagaajin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hawshaasi ay u qabteen. Annagu waxaan halkan ku joognaa saddex xildhibaan, annagoo ka soconna Oo naayibka ah ama u diran duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu haddii Ilahaydhaa berber taagannahay dadaal kasta oo loogu jiro ee qurxinta iyo kor u qaadidda fayadhowrka iyo quruxda xaafadda.
Ilaahay baa mahadlaya. 20 sanadood baan dooranay, 20 sano, shan dowladood baan dooranoo hore inoo yimaada iyo nin dhagax naga hor qaado toona maanaa arag. Waanu mahadnaqaynaa guddideeda hawsha noo taalla ee bila'aanta le ee wadda la'aanta le. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa guddideeda iyo maxay leeyihiin xildhibaanadeeda iyo maamulkeegaa noo yimi maanta. Waxaanu leenahay xaafad haddaanu nay iyo guddi haddaanu nayba hambalyo, waanu helnay dadkaygaan doonaynay.
Waddadan insha Allah bismillaahi kariim waxaynu u sheegaynaa inaa sida ugu dhaqsiya badanla laynoogu sameeyo, laynoogu dhammeeyo. Guddoomiyuhuna wuu inaga qaaday ballan. Guddoomiye firfircoon baa noo jooga, alxamdulilaah. Waanu la shaqaynaynaa, adiguna nala shaqee.
Waddadan aynu taagannahay waa waddadii labaad ee xagga bari maraysay ee xaafadda Golbarwaaqo ee buurta ka baxaysay. Waddadan marka nin yar soo gaano soo gaabiyo cadceed baynu taagannahay. Halkaa imika cagaftu taaginta wixii ka sarreeya waa buur baa la odhan jiray oo dad badan baa ka hadlayeen arki jiray ole waa buuro halkaasay ku goodayoo dabeetana halkaa baloodho ahaan qaarkoodba ka hungureynayen oo islahaan waddadani bannaanaan mayso. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta oo aad arkaysaan cagaftii dhex taagan tahay oo dee taa la soo qoraya. Hawshii waa bilow oo way socotaa. Waxaa iska kaashaday xaafadda Golbarwaaqo qaybteeda bari iyo degmada. Ilaahay khayr ha siiya baleen labadaba way shaqaynayaan. Dumarkana waa mahad celinaya, raggoodaba aad baa u shaqayseen. Tallaabo geesinimo labaa muujiseen, tallaabo indhihii soo jeedisay degmada ayaa muujiseen.